Afhayeenka madaxtooyada dowladda Ruushka Dmitri Peskov ayaa laga soo xigtay in aysan u baahnayn tiro badan oo ciidamo ah oo ay qortaan wixii hadda ka dambeeya, maadaama Ruushka u muuqanayo inuu dagaal adag isku diyaarinayo. Afhayeenku waxa uu sheegay inay haystaan tiro ciidana oo ku filan, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhowaynaynaa kuwa doonaya inay si mutadawacnimo ah ee qayb ay uga noqdaan howlgallada iyo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka." Dowladda Ruushka ayaa horey waxa ay u kordhisay da'da ay ciidanka uga mid noqon karayaan dhallinyarada, waxaana lagu waramayaa intaasi ay keentay inay dad badan ay isdiiwaangeliyaan. Hadda maadaama xiisadii ay soo korodhay, warbaahinta ayaa si weyn u qoraysa macluumaadka ku saabsan Ruushka inuu baadigoobayo ciidan qayb ka noqda dagaalka ka dhacaya gudaha dalka Ukraine. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha dhinaca iyo Xisbullah. Maanta waxaa lagu warramaya Xisbullah diyaaradihii ugu badnaa oo drones ah inay ku weerartay dhinaca iyo Israa'iil. Israa'iiliyiinta waxay ku dhawaaqeen dhinaca buuraha loo yaqaana Jaliil inay gantaaladii ugu badnaa ah ay dhulka soo dhigeen. Markii dambena waxay sheegeen tiro badan oo diyaarado drones ah in halkaasi lagu weeraray. Telefishinka Almanaar la yidhaahdo oo dhanka Xisbullah waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in maalintii shalay sidaasi oo kale tiradii ugu badnayd oo diyaarado drones ah in lagu weeraray fariisamaha masaldhigyada ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca xadka. 28 diyaaradood oo kuwa isqarxinaya ah ayaa shalay oo keliya waxaa lagu weeraray magaalada lagu magacaabo Qiyaam, magaaladaas oo ku taala dhinaca koonfureed ee dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale maanta waxaa soo baxaya galbeedka ee gobolka Jaliil loo yaqaano in iskudayo badan ay ka dhaceen oo diyaarado drones ay ku weerareen ciidanka Xisbullah, sida ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil. Maantana waxaa mar kale loo diiwaangelinayaa inay tahay maalintii xigtay oo duqaymihii ugu cuslaa ee muqaawamada xisbiga ay ku qaadayaan fariisimaha ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanada dhaca dhinaca xadka. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya weli Israa'iil inay aad u baadigoobayso inay heshiis ay la gasho xisbiga, heshiiskaas oo dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Kadibna waxay doonayaan inay usoo jeestaan dhinaca iyo xoogaga ka dagaalamaya dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil dhinaca kale waxay maanta duqeynay ka fulisay magaalada Bayruut. Ilaa 74 ruux ayaa lagu waramayaa inay waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay duqeynta maanta oo ilaa xalay ka dhexaysa magaalada Bayruut. 74-ta ruux waxaa lagu waramayaa inay qaarkood dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Maadaama ay ilaa iminka baaritaana ay socdaanna, waxaa la xaqiijiyey 11 ruux inay dhinteen, 63 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii la duqeeyey dhismo sideed biyaana ka koobnaa oo ku yaala magaalada Bayruut. Wararku waxaa intaasay ku darayaan xasuuqan inuu ah kii ugu xumaa oo ay dadka shacabka ah ee reer Bayruut ay la kulmaan, gaar ahaan dadka ku nool dhismaha xaafadda lagu magacaabo Almaamuun oo ku taala dhinaca iyo deegaanka Basta oo magaalada Bayruut ah. Sidoo kale shan gantaal ayaa lagu waramayaa xalay in halkaasi lagu garaacay. Mas-uuliyiinta dowladda ee Lubnaan way ka gaabsadeen faahfaahino kale inay bixiyaan, balse wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in xaalad halis ay ku jiraan qaar ka mid a dadka dhaawacmay. Wargeyska New York Timesna wuxuu baahinayaa in ciidamada Xisbullah ay dib u isticmaaleen tiro ka mid a gantaalada ay ciidamada Israa'iil ay hore ugu weerareen dhulka Lubnaan, gantaaladaas oo la sheegay in dib loo farsameeyey. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn la isu weydiinayaa doon ay saarnaayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya inay tagaan jasiirad lagu magacaabo Mayotte. Jasiiraddaas oo Faransiiska sida la sheegay gacanta uu ku hayo. Muddooyinkii ugu dambeeyay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay tageen halkaasna sharci ay ka heleen si ay qaaradda Yurub ay u gaaraan. Waxaa dhacday marka masiibo aada u xanuun badan kadib markii dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay dhinteen qaarkood, kuwo kale ay dhaawacmeen, kuwa ay maskaxiyan isku darsoomeen, kuwana ilaa ay iminka halka ay jaan iyo cirib dhigeen aanan lahaynin. Way adag tahay macluumaad rasmi ah in laga helo sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaa lagu warramayaa in dhallinyaradan oo gabdho iyo wiilal iyo xitaa carruur ay ku jireen ay la socdeen laba doomood, labada doomood oo kusii jeeday dhinaca iyo magaalada Mayotte ama jasiiradda Mayotte lagu magacaabo. Intii dhexda ay ku jireen waxaa soo baxaya marka macluumaad ku saabsan in dhallinyarada ee naaquudayaashii kaxaynayay doomaha ay saarnaayeen ay u muuqanayaan sida wax dayacaad u eg oo kale inay sameeyeen, sababtoo ah qaar ka mid a dhallinyarada ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in matooradii doomahaasi ay ku socdeen la isku dayay in laga furto. Kadibna waxaa lagu yiri: "Way ciladaysan tahay doonta, motooradan ayaan soo farsamaynaynaa oo dib ayaan u laabanaynaa, halkiina sii jooga."
Doontaas matoorada laga soo furay waxaa la sheegay inay ahayd midda aaday dhinaca iyo Madagaskar sidii ay u sabaynaysay ama ay badda u dul saarnayd. Dhallinyaro badan ayaana doonta ku dhintay. Muddo 10 maalin ayaana lagu waramayaa in xaaladaasi ay ku sugnaayeen dhallinyarada intii ay badda ay ku jireen. Marka muddada 10-ka maalin ah doontooda wax matoora ma saarnayn, oo labadii matoor ee doontaasi ku xirnaa naaquudayaashii ayaa furtay. Wax walba waa ay qornaayeen. Qaladka ugu weyn ee dhacayna waxay ahayd inay naaquudayaasha ka ogolaadeen doon kale oo u timid inay si nabadgelya ay ku raacaan. Waxay ahayd ugu yaraan inay naaquudayaasha la haraan oo yidhaahdaan waan isla dhimanaynaa ama waan isla joogaynaa, ee matoorada saaxiibadiin ha soo farsameeyaan, kadibna ha inoo soo celiyaan. Waxaa la sheegay marka naaquudayaasha ugu badan ee doomahaasi kaxeeya ee dhallinyarada geeya jasiiradda Mayotte lagu magacaabo inay yihiin kuwa u dhashay Afrikada ama galbeedka Afrika, sida dalka Ivory Coast oo kale. Weliba waxay u badan yihiin Ivory Coast inay kasoo jeedaan, waana dad iska fuqara ah. Waxyaabaha kale ee ugu yaraan tuhunka kordhin karana waxaa ka mid ah in doome iyaga ka horreeyey, dhallinyaro badanna geeya jasiiradda Mayotte, naaquudayaashii waday inay ciidanka gacanta ku dhigeen oo aanay soo laaban. Ma taas ayay ka baqeen mise matoorada ayaa damac ka galay? Xog lagama hayo. Sidii ay doontoodii u sabaynaysay, ugu dambeyn waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen ciidanka ilaalada xeebaha ee jasiiradda Madagaskar lagu magacaabo. Waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 20 ruux oo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira inay ciidanka Madagaskar ay qabteen. Inta ka hartayna dhallinyaradaasina waxaa la sheegay intii doonta ay saarnaayeen inayba dhimanayeen, oo ruuxii dhintaba doonta laga sii tuuraya maalmihii ay badda dul saarnaayeen. Dhallinyarada marka waxay sheegeen inta saaxiibadooda marka ruux uu dhinto ay badda ku tuurayeen in qaarkood dhallinyarada isku dhex yaaceen maskaxiyan. 20-kii dhallinyarada ahaa ee badbaaday ee qaarkood iyadoo xaaladoodu ay aada u liidata la geeyey Madagaskar, markii xarumaha caafimaadka la geeyey waxaa la sheegay afar ka mid a inay Madagaskar ay ku dhinteen, oo 16 ayaa soo haray. 16-kaasna waxay ka kooban yihiin kuwo xaaladooda ay liidato, kuwo xoogaa iska wanaagsan iyo kuwo maskaxiyan isku dhex yaacay. Waxaa la weysan yahay markaa doontii labaad oo ku dhowaad 35 ruux ay saarnaayeen, haddiiba aanay ka badnayn, inkastoo tiro rasmi aanan ka hayn, dadaal badanna aan ku bixiyay inaan xogo badan ka ogaado. Doontaasi ilaa iminka waa la weysan yahay, inay la gadoontay, inay weli badda dul sabaynayaan iyo in kale xog rasmi ah lagama hayo. Waana taasi midda walaaca ku abuuraysa waalidiin badan oo Soomaaliyeed, maadaama dhallinyaradan inta ugu badan ay ka dhaqaaqeen koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta nool caafimaad Allaha siiyo, inta dhaawacanta ee Allaha u boogadhayo, inta maskaxiyan ee isku dhexyaacdayna Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaadkooda inuu Ilaahay usoo celiyo, maadaama arrintan ay tahay musiibo aada u weyn. Murugadan waxaan la qaybsanaynaa iyo xanuunka dhammaan waalidiinta iyo qoysaska Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku waayey inta u dhexaysa jasiiradda Mayotte iyo sidoo kale Madagaskar. Intii marka dhacdadan ay socotay, maadaama dhallinyaradan la dayacay 15-ka maalin oo ay badda ku jireen, oo 11 maalin ka mid a ay matoor la-aan ahaayeen, waxaa la sheegay inay jireen doomo kale oo tahriibiyaal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ay la socdeen oo si nabada ku tagay jasiiradda Mayotte lagu magacaabo, halkaasoo ahayd bartilmaameedka ay dhallinyarada u socdeen si ay halkaasi sharciga Faransiiska ugu helaan, kadibna ay wadamada qaaradda Yurub ay u tagaan. Ilaa iminka ma jirto marka xog rasmi ah oo dhinaca iyo jasiiradda Mayotte maamulkeeda ka soo baxday iyo dhinaca iyo jasiiradda Madagaskar, laakiin sheekadan waa markii ugu horreysay, maadaama marinkan dhallinyaro badan ay mareen, ee dhallinyaradaasina ay si toosa u tageen jasiiradda Mayotte lagu magacaabo, halkaasina ay kasii gudbi jireen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale adag in la helo sawirada iyo macluumaadka rasmiga ee ku saabsan dhallinyarada geeriyootay. Waxaa qaar ka mid ah dhallinyarada badbaaday ee Madagaskar tagtay ay sheegeen xitaa in saaxiibadooda dhintay aanay sawiro ka qaadin, laakiin badda lagu tuuray, oo ruuxa marka uu dhintaba si tartiiba badda ayaa lagu tuurayay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala doonta maqanna war kheyr qaba inuu Ilaahay kasoo yeersiiyo, waalidiinta eheladooda ay ka maqan yihiinna qalbigooda Ilaahay ha u qaboojiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan caafimaad Allaha siiyo. Aan u ducayna mar walba.